Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin heynana. Waxaa ka mid ah cudur aan la aqoon oo ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Sool, Madaxweyne Xaaf oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, wasaaradda duulista hawada oo yeelanayso sharcigii ugu horreeyay ee rayidka, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu qadaro aan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga qabanqaabada ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo daqiiqadaha ama saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doona tirada xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug. Taasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Xanuun aan la aqoon ayaa ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa u geeriyootay, in ka badan 70 qofna waa ay la ildaran yihiin xanuun ka dilaacay deegaanka Saaxdheer oo ku yaala koonfurta gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in xanuunka halkaasi ka dilaacay uu wato calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qunfac, balse aysan ilaa iyo hadda garanaynin nooca uu yahay xanuunkan. Mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka Saaxdheer ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xanuunkan si xawli ah ugu faafayo oo uu soo ridinayo dad kala duwan oo ku nool deegaanka Saaxdheer iyo dhulka miyiga ah ee ku teedsan nawaaxiga deegaanka Saaxdheer. Madaxda xarumaha caafimaadka Saaxdheer ayaa codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro xilli ay gabaabsi yihiin daawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee xarumaha, islamarkaana bukaano kala duwan ay soo gaarayaan xaruntaasi. Dhinaca kale, xanuun kale oo aan la aqoon oo kan la mid ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dilaacay deegaanka la yiraahdo Woodwood oo ka tirsan Buuhoodle. Mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ilaa iyo 13 caruur ah xanuunkaasi ay u geeriyoodeen, halka tiro intaa ka badanna ay imikan ay la ildaran yihiin. Waxa ay fariin ay u direen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, iyagoona dalbaday in xanuunkan baaritaan lagu sameeyo. Waxay sheegeen in dhaqaatiir ka yimid Hargeysa ay tageen deegaankaas, islamarkaana ay dhiigag kala duwan ay ka qaadeen dadka, iyagoona laga sugayo jawaabta xanuunkan waxa uu yahay.
Ilaa iyo hadda aan wadno hawshii aan halkan u nimi ee ahayd gurmadka aan u sameynaynay dadka ay haleeleen xanuunada kala duwan ee degmadan Woodward. Mar labaad waxaan mahad celinaa dhammaan partnerska ama cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan gurmadkeeda ama taakuleynteeda ama sidii wax looga qaban lahaa xaaladan caafimaad ee ka jirta deegaanka. Intaa ka sokow, annagu waxaanu ahayn dhakhaatiirtii dhanka Laascaanood ka timi 4 cisho ka hor markii xanuunadana dilaaceen ee gurmad ahaan u yimaaday. Haddaan summarizing yar ku sameyno ama siro kooban uga warbixino, horta meesha waxaa ka jira dhowr xanuun oo kala duwan. Sida dhawaaqyadu sheegayaan, hal xanuun iyo waxyaala noocaasa dadku dhawaajinayaan, laakiin sida caadiga ah dhowr xanuun oo kala duwan oo mid walba saameyntiisa leeyahay ayaa meesha ka jira. Intaan meesha ka howlgelinayna waxyaalahan la tacaalanay ama dadka qaarkoodna u geeriyoodeen, qaarkoodna recovery ka sameeyeen, qaarkoodna aan weli la tacaalanay u jiifaan, waxay ka kooban yihiin ama sida u kala badan yahay haddaan u kala horreysiino, pneumoniyada ama xanuunka pneumoniyada baa qayb ka ah, caruurna u dhimatay, qaarna u jiifaan, qaarna recovery ka qaateen. Haddii afarta cishe aan howlgelinay, celcelis ahaana dad gaadhaya 200 baan xagga pneumoniyada case ahaan u haynaa. Waxaa kaloo jira diarrhea ama shuban oo isugu jira shuban caadiya iyo water diarrhea ama shuban biyood isugu jira. Dhowrkii cisho u dambeysay waxaa soo badanayay shuban biyoodka oo hadda aan u hayno tiro gaadhaysa ilaa 50-eeyo qof gaadhaya. Kolley partnerska si caadi oo documentation ayaan usii doonaa reportka oo maaragtay si wacan u sugan. Waxaa kaloo iyana jira waxa la yidhaahdo unknown fever ama xumad saa'ida oo xad dhaafa oo aan la garanayn originkeeda ama waxa sababay. Kolley way jiraan waxyaalahan suspected uga samaynay, laakiin wax aan ka xaqiijinay weli ma jirto. Sample waa la qaadqaaday, kuwana waa la qaadayaa.
Kule xaqiijintooda ayaanu suganaa.
Caafimaadka gobolka waxaanu sidnay agab ka kooban dawooyin. Xanuunkan markii emergency-ga lasoo sheegay, shir bay wasaaraddu gashay, waxaana lagaga hadlayey gobolka Mudug iyo gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo degmada Widhwidh. Shirkaas waxaa laysla qaatay in lasoo diro tiim caafimaad oo wasaaraddu caafimaadku soo dirto, supply-na ay soo dirto. Tiimki waanu soo gaadhsiinay dhammaan wixii yaalay, annagoo ka kooban waxa weye wasaaradda caafimaadka iyo organizationka gobolka ka shaqeeya ee la wada yaqaano NADO, inkastoo ay xubno ku hadli doonaan afkooda. Dawadiina waa tan sida sawirada iniga muuqata. Marka waxaa wacnaan lahaa, inkastoo aynu hadhow wareejinayno, picture ahaan ku wareejinayno, deegaankan xanuunkii wasaaradda soo gaadhay wuu ka jiraa. Waxaa jiifa cusbitaalka ugu yaraan 23 ilaa waxa weeye saaka qaybaha baxay 23 bay ahaayeen, haddeer ilaa 15 baa jiifa. Dhammaan shaqaale volunteer ah oo mutadawiciina, Ilaahay ha barakeeya, baa dadka u shaqaynaya. Wasaaradda iyo cid walbaba waxa weeye dee waa inay wixii tiimama, wixii supply ah, wixii la soo kordhin karo, faan noole fari kama qodnaan kusoo ururin.
Dadka iskugu yimid maanta inay caawiyaan xaruntan caafimaad iyo xaaladda caafimaad oo ka jirta. Magacayga waa Maxamed Xuseen Aadan. Waxaa ka socdaa organizationka Nodo oo gacanta ku haya dhowr xarumood oo caafimaad oo gobolka Cayn ah. Baan support garaynaa, partnerka wasaaradda halkan joogaan nahay. Waxaan maanta soo gaarsiinay Widhwidh waxaa la yidhaahdo supply caafimaad oo iskugu jira infusionadii iyo wixii lagu sameyn lahaa rehydrationka, iyo sidoo kale essential drugs baan keennay muhiim u ah in lagu manage gareeyo xaaladdan. Sidoo kale waxaan keennay agab nadaafadeed oo saabuunihii iyo wixii kale loo isticmaali lahaa in lagu ilaaliyo nadaafadda xilliga la manage garaynayo emergency-gan, si aysan cudurrada faafa aysan iskugu gudbin. Inahaasaan hadda wadnaa, insha Allah bidnaa kariim. Waxaan rajeynaa support intaan ka badan inaan keenno. 2 casho ka hor assessment baan ku sameynay oo aan uga warbixinayno xaaladda dhabta oo jirta, caseska lasoo report gareeyey iyo jiritaankooda. Waxaan la wadaagnay wasaaradda iyo dhammaan partnerska iyo hay'adaha ay qusayso wax ka qaban kara. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnaa kariim, in dadaalkeenna wix nagu aadan aan qabanno.
Dib runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkaan ka shaqeyno, nimaano. Waxaan u nimidna waa garanaysaano, ayaantaan xanuuno badan baa jiray oo deegaanka ka jiray. Marka bal inaan xaqiijino xanuunadii jiritaankoodii. Xanuunku dee mar hadduu dhaco laba qaybood buu leeyahay. Marna dee intuusan dhicin ka hortag buu leeyahay, prevention. Hadduu dhacana in la controlo. Marka hadda xanuunka wuu dhacay, marka waxaynu ujeedadu waxa weeyaan sidii loo controli lahaa, loo joojin lahaa cases cusub inuusan imaan, la fiirin lahaa xanuunada jira, sourceska ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ka yimaadeen, hadduu shuban yahay, hadduu pneumonia yahay, in runtii case definitionska dib loogu laabto, la fiiriyo waxaa la yidhahda registerada xarunta yaalla, xarunta dhexe reportkii loo soo gudbiyey laftigeeda oo systemka early warning systemka la yidhaahdo ka jawaaba xaaladaha degdega ah, xogtii lasoo geliyey, xogta meesha taal inay isku mid tahay inaan fiirno, data quality audit inaan sameyno. Saa la socoteen, daawooyinna waan keenay qayb ka mida, halkan waad ku arki doontaan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan laba qodob. Mid waxa weeyaan case managementiga. Arrintaas haddii xoogga la saaro, dad badan baa la save garayn karaa. Marka arrintaa horta in xoogga la saaro, patientska iyo dadka imaanaya xarunta si fiican runtii loogu shaqeeyo, taas waa qodob. Midda kale, caseska qaybtood shuban baa ku jira. Dabcan waa la socotaan, shubanku wuxuu la mid yahay, wuxuu ka mid yahay xanuunada dilaaga ah. Ilaa hadda dhowr qaybood, laba qaybood baa ugu muhiimsan. Mid waxaa la yihahdaa BD oo blood diarrhea, midna waxaa la yihahdaa acute water diarrhea oo ah shuban biyoodka, midna other acute diarrhea. Marka labada ugu daran marka waxa weeyaan blood diarrheaha oo shubanka dhiigga la socda iyo kan shuban biyoodka oo labada dilaaga ah. Marka taas laftigeeda runtii in xoogga saarno sidii looga hortagi lahaa.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii agabka na soo gaarsiy ee dhakhtarradii ee gurmadka ahaa, meel kasta ha ka yimaadeen. Xaaladda hadda jirtaa waa xaalad aad iyo aad u culus. Waxyaalaha aan u malaynayna inay inoogu muhiimsan yihiin waxaa weeye inaanu helno dhakhtaro noo jooga oo joogto ah iyo maxaanin ahaayey supply-gii oo la socda. Waxaan kaloo intaas noo weheliya in public healthka nalaga caawiyo oo waxaan xanuunadu ka faafayaan.
Biyo la'aanta ay ka jiraan iyo waxaan yaalle meel walba yaalle ceelasha gelaya, in kuwaana maxaan nalaga caawiyo. Kuwaasa weeyaan kuwa aad dilaaga u siiya, xanuunada u faafinaya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Waxa uuna warkan si toos ah had iyo jeer aada ugala socotaan Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubta, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si adag waxa uu u eedeeyay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si adag u eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ku fashilmeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Galmudug ay cabasho usoo gudbiyeen, islamarkaana ay u sheegeen inaysan jirin xildhibaano ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay jeebkooda ay kala soo baxday xildhibaanada iminkan lagu wado in lagu dhawaaqo. Waxa uu xusay in cabashooyin badan kasoo gaareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu ka shaqeyn doono dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd uu magacaabay guddiga doorashada Galmudug. Tallaabadan ayaa ka hor imaaneysa qorshaha maamul sameynta oo ay horkacayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay caqabad ku tahay dhismaha Galmudug. Waxa uuna wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare Khayre uu ugu baaqay inay isaga hayaamaan magaalada Dhuusamareeb si uu isaga iyo Ahlu Sunna ay kaga wada tashtaan maamulka Galmudug oo loo dhan yahay. Dhinaca kalena waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu dhawaaqayo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku dhawaaqi doonaan xubnaha u xilsaaran qabanqaabada doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Saacadahaas oo aadan waxaa lagu wadaa in 69 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug lagu dhawaaqo, waxaana tiradaasi ay ka dhigi doontaa 89 mudane marka lagu daro 20-ka xubnood oo ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo dhinacooda ka imaanaya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay kasoo jeeda gobolka Mudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadlay, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen in iyadu jeebkeeda ay kala soo baxday xubnaha matalaya gobolka Mudug oo aysan jirin xubno ay u gudbiyeen, waxayna tilmaameen in xaqooda la duufsiyey. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in markii ugu horeysay sharci ay yeelanayso wasaaraddaasi. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa ay yeelanaysaa sharci duuliska rayidka, kaas oo Soomaaliya aysan weligeed yeelan laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii oo ah markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa sheegay in Soomaaliya aysan weligeed yeelan sharci wax walba u dhammaystiran yihiin oo ku saabsan duulista rayidka, ha yeeshee mid kooban uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyadoo aan la ansixininna ay dowladii ay dhacday. Waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana la jaan qaadayaan sharciyada caalamiga ah oo ay ku shaqeeyaan dowladaha caalamka. Sharciga duulista rayidka ayaa waxaa wareegta ku soo saaray muddo haatan ee laga joogo 4 bilood, isla markaana waxaa shalay oo Sabti ahayd ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.